Maraykanku waa kii Ilaahay uu yidhi: kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Dhiiquu ku dhex gelinayaa, hadhowna wuxuu leeyahay saana i dhaheen, laakiin ceeb yay kartaa. Mogta munaafiqiin hadda joogto, kuwii nabiga la joogay ceeb kari weyday. Waa kii qasidii aan sheegi jirayo, labadii nin intay soo raacday oo mid sodohdii ay tiri ciir ama garooraan ku siinayo, waxoogaa iska sii yara cab, oo uu yidhi garoor man cabna annaga, nimanka ragga garoor lama siiye, maxaa geed ka wadaa? Bes waaye, caano macaan idiin raadinaya, sii fadhiya. Intay macdi ku maqnayda koo wuxuu niyow gaajaan haysa, garoorta man sii cabno. Haantii intuu soo qaaday oo waxoogaa yar ka jiid isdhahay, daarkii meeshii aa ku fagtay haruubkii ciirtaa ku daadatay. Waa kii gabadha kii kale naxdin wuu dhintay kow. Duqdii markay imaatay ninkanoo wada cadcad madaxiis oo ciirtii ku daadatay, markaas wuxuu yidhi, afmaamiyaa ku sheegaya, lanki jeeray yoba amuudi lanki jeerana inta ka dhakaar weyn. Ninkii wuxuu yidhi xishoonay mar hor inta waxaan xishoonaynaa meeshan soo taagan. Marka hadda waxaa waaye munaafiq, yacni hadday xishoonaan way dhiman lahaayeen. Haddaan isweydiino caqliga, qof kule qofaan gumaysanaya oo dhulkiisaan haysanaya oo dadkiisaan laynaya, iyo qof kule war dhulkayga ii dhaaf oo dadkayga ii dhaaf oo idaa, labadaas kee gardaran? Muxtalkaa gardaran. Caqligu muxuu keenaya marka qof kasta oo damiir bini aadami uu ku jiro inuu midka gardaran yidhahdo waad gardaran tahay, joog. Midka laga gardaran yahay madluumkan inuu garab istaago. Hadda laakiin maxaa dhacday? Kii madluumka ahaa haddaad garab istaagto dembiga lagaaga dhigayaab. Soo kuwa badan oo ma cabsanayaan oo muslimiinta ka mid ah maxay leeyihiin? Maraykanka liiska madow nagu qoraaya. Ilaahay baa kugu qoraya haddaad cabsato. Marka liiska madow Ilaahay iyo liiska madow Maraykanka adi kala dooro. Maxaa meeshan yaallaba? Waa cabsanaya. War meeshan waxaa yaalla muxtal gumayste waddan islaameed haysta, Masjid Ul Aqsa oo meeshii nabiga loo dheelmiye ah. Soo nabiga ma wada jeclin sala Allahu calayh wasalam? Haa, meeshii loo dheelmiyey waa inaan jeclaano, meeshii uu dadka imaamka ugu noqday, meeshii xilka lagula wareejiyey. Nabiga mogtahay xilka lagu wareejiyey, nabiyadii Ilaahay oo dhan ayaa salaada uu hor istaagay, markaasuu imaam u noqday. Imaamkaas muxuu yahay? Xil wareejinaa la yidhahdaa. Nabi Allah hawshaadaa lagu wareejiyey ilaa qiyaami saaca. Nabi dambe oo soo bixi dambe ma jiro, laa nebiya bacdahu, nabiga gadaashiis nabi ma jiro. Nabi Ciise oo imaan doonana nabiga diintiisan unbuu sii wadaaya moogiye, kitaab kaloo cusub oo lala imaanaya ma jirto. Hada alqur'aanu ilaa an taquuma saaca saa kitaab inoo eh. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Midkaan lagu waxyo ku dhegano waayo. Marka islaamnimada sidaas ah, yani muxtalkaan raba inuu saa u gumaysto ila yidhaha war raalli ahaw. Marka laba mid un baa jirta marka: an takuuna maca almuxtal qawlan wa ficlan wa camalan, wa an takuuna maca almuqaawim, inaad garab istaagto. Caqlina wuxuu keenayaa muqaawimka inaad garab istaagto. Yaana gardara yidhaahdana Qur-aanka inoo sheegay yaa gardaran. Waxaa gardaran waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Fiir, waxaa la isugu daray laba magac. Waxaa leedahay naxwada ismu daahir ah, ismu daahir iyo mudmar, labada midba maraa la isticmaalaa. Maalan haddaad adugu magacaaga masmuka haddii lagu dhaho oo tiraahdo waxaa ismii maalan Caliyun aw Axmed aw Muxamed, waxaad isticmaashay ismu daahir oo magacaaga ah. Laakiin haddii aad tirahdo masmuka ama man yaduqu lbaab, albaabka yaa soo garaacaya, ana aad tiri marka maalan ana, marka waa damiir, damiiraa la yihahdaa. Huwa iyo hiya iyo damiiraa la yihahdaa. Gaalada maxaa la isugu daray marka? Ismi daahirka ahaa iyo kii mudmarka ahaa, labadii intii la isugu daray ayaa sifadoodii la sheegay. Markaas wuxuu yidhi walkaafiruuna waa ism daahira, kuwa gaalada ah. Hum haddana waa damiirkoodii. Walkaafiruuna daalimuuna way ku filayd, laakiin maxaa la isugu daray? Walkaafiruuna hum ayaga ayaa addaalimuuna, bimacnaa dulmi meel kale ma jira waay. Macnaa halkan uu fadhiyaa, xeradiisu waa halkan. Kii xeradiisa marka dulmigu fadhiyey, war daalim baa tahay haddii la yidhaahdo, inuu yidhahdo maxaa la ii dhahayaa, asagaa gardaran. Marka horta taas waa middaas. Islaamnimadana ina addiina cinda Allahi alislaam, soo ma ah? Wax kale oo Ilaahay agtiisa laga aqbalayo islaamka aanan ma jirto. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Intaa wixii ka soo haray soo maaha? Qofkii ku yidhahda maya islaamkaan kugula dagaali mana ogoli, waxaan rabaa inaan aan rabbi kuu noqdo, haddaad yeeshana adaa ku dambaabaysid, haddaad diididna adaa sharaf iyo cizo ku yeelanaysid. Muslimnimaduna waa Ilaahay oo keliya loo hoggaansamo. Yahuuddu waxay kaloo aamineen iyo nasaaradu inay Ilaahay dadka ka xigaan. Hadda waxaa la yaab leh, Ilaahay way caynaayaan, haddana waxay leeyihin annaga dadka ka xigna. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun. Ilahay wax ma haystay dhahayaan, haddana waxay leeyihin Ilahay baan dadka xignaa. Markaas waxaa lagu yidhi qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, hadday daarta aakhira iyo jannada idinka idiin xiran tahay, fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin, si jannada aad u gashaan mowt tamaniya, Ilaahu aan dhimanna leedhaha.
Hadday dhihi lahayn Ilaahu aan dhimanna, way dhiman lahaayeen, way garanaan. Marka walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim walaa yatamanawnahu abadan bima qadamat aydiihim. Way ogyihiin waxa ka horeeya, haddana saasay tahay waxay leeyihiin jannada annaga la gelayna. Taasa waxaa tilka amaaniyuhum, waa say jecel yihiin. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Jannada waxaa gelaya man aslama wajhahu lilah wahuwa muxsin, qofkii Ilaahay wejigiisa u jeediya asagoo muxsina. Muxsinna maxaa la dhahaa? Ma huwa alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofkaasaa janno gelaya. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa, wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Waman kafara falaa yaxzunka kufruh.
Xamladda Duca Waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Marka wax lagaa qaada ma jire. Diintaada ku dheganow, intii camal ay adduunka inta joog aad qaban kartana qabo, aakharana Ilaahay agtiisa ajir iyo thawaab ka shaqayso. Laakiin haddii adduunkan aad tidhahdo maya, haddaan saas dhaho gaalada ay arkaysa iyo way iga soo horjeesanayaan iyo kursigay ma helaayo iyo kursigay iga tuurayaan iyo ima kaalma ina oo kaalmadooda, in yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum, hadduu Ilahay kuu gargaar cid wax kaa qaadi karta male. Wain yakhdulkum, hadduu Ilahay garabkaaga ka baxana, faman da ladii yansurukum, yaa idiin gargaari kara? Marka adi laba mid kala dooro: inaad nasri Ilahay ku kalsoonaato iyo inaad nasriga Ilahay ku kalsoonaan weydo oo aad tidhahdo tan Ilaahay hadda iima muuqatee, kan i ag taagantiisa ii muuqatee. Kaasna munaafiqa la dhahaa, mu'min maaha kaas. Munaafiqa maxaa la yidhi? Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaquuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Meesha arrintu way kala caddahaye, iimaana loo baahan yahay, rumaynta Ilahay la rumaysan yahay, yaqiin iyo xaqiiqo inay noqoto nolosha adduunyo, diinta Ilaahay in lagu dhaqo, muslimiintu inay cizo lahaadaan, sharaf inay yeeshaan, halkaasaa loo socdaa. Aakharana wixii halkan laga shaqaysto unbaa halkan laga tegi doonaa. Marka aakharo yaan la iska hadlaynin adduunyo iyadoo loo jeedo. Hadda maalmahan waxaa la wadaa gaaladii markay jabeen oo waxba qaadi waayeen, waxaa soo bilaabatay haye wada hadalladii dib ha loo soo nooleeyo, maxaabiis yaa la isweydaarsanaa, hebelo hebelow waxaan loo joogin. Haye, Sacuudigana wuxuu qabanayaa, wuxuu yidhi hala isu yimaado shir oo weyn oo looga hadlaayo Gaza iyo Lubnaana looga hadlaa. Goorma? Hadda miya? Sanad iyo ka badan markii dadka la leynayo. Yahuudi markay jabeen iyo Maraykanka waxay leeyihin, niman yahow, waxaa jira waxa la yidhaahdo nin weyn orodkiis waa intaan la arkaynin, toos uma carari karne eh, waxoogaa maradaa nagu yidha duwa. Oo Sacuudiga wuxuu soo jeediyey xabadda in la joojiyo, in saa la yeelo. Yani meeshan waxa socda wax caadiya ma ah. Haddana waad dhegaysateen umalaynaa mid oo Maraykan ah buug uu qoray oo khatar ah. Boqorrada Carabta oo dhan ayaa mid markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wixii ay isdheheen ay soo qoreen. Gaalada khaa'inimadooda dadka intay lugooyaan ay haddana fadeexaynayaan. Carabtii waxay midda la soo qaadanaa, kaas wuxuuna yidhi, kaasna waxay dhahayaan, kulligood waxay iska waafaqsan yihiin, waxay dhahayaan yahay muqaawamada dhammeeya, hal ha ka reebina. Taladii ay ku dhammayn lahayn u sheegaa. Kuwa wuxuu leeyahay godadka aad aadaysaan Xamaas iska dhaafa, gaajo le ku dila. Waa hadda nin Carab ogow hadda madax walaalihu gaajo ku dila leeyahay, cunaqabateeya, gaajo ku dila. Godadka markay gaajoodaan way ka soo baxayaan, markaa qoorta ka gooya. Waa Cabdullaahi bin Ubay bin Salool muxuu yidhi: laa tunfiquu calaa man cindi rasuuli illaahi xataa yanfaduu walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Wax ma fahmayaan wuxuu Ilaahay watoma. Markaasaa fadeexo. Maraykanku waa kii Ilaahay uu yidhi kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Dhiiquu ku dhex gelinayaa, hadhowna wuxuu leeyahay saana i dheheen, laakiin ceeb yay kartaa. Mogta munaafiqiin hadda joogto, kuwii nabiga la joogay ceeb kari weyday. Qur'aan ay soo degaay, war intay meelaha ku sheesheegaan waxay oraa maxaa saa ku dhahdeen, way dhaaranayaan, wallaahi bilaahi ma dhihin. Markaasaa aayad soo degaysaa: yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu. Ma dhihinay kuley, wayna dheheen. Hadda kii lagu qabtay soo inuu iska dhinta ma ahayn, wuuba soo taagan yahay. Waa kii qasidii aan sheegi jirayo, labadii nin intay soo raacday oo mid sodohdii ay tiri ciir ama garooraan ku siinayo, waxoogaa iska sii yara cab, oo uu yidhi garoor man cabna annaga, nimanka ragga garoor lama siiye, maxaa geed ka wadaa? Bes waaye, caano macaan idiin raadinaya, sii fadhiya. Intay macdi ku maqnayda koo wuxuu niyow gaajaan haysa, garoorta man sii cabno. Haantii intuu soo qaaday Oo waxoogaa yar ka jiid isdhahay, daarkii meeshii aa ku faktay, haruubkii xiirtaa ku daadatay. Waa kii gabadha qaba, kii kale naxdin wuu dhintay kow. Duqdii markay imaatay, ninkanoo wada cadcad madaxiis oo ciirtii ku daadatay, markaas wuxuu yidhi, afmaamiyaa ku sheegaya, lanki jeeray yoba amuudi, lanki jeerana inta ka dhakaar weyn. Ninkii wuxuu yidhi xishoonay mar hor inta waxaan xishoonaynaa meeshan soo taagan. Marka hadda waxaa waaye munaafiq, yacni hadday xishoonayan way dhiman lahaayeen, laakiin waxaan xishoonayna meesha soo taagan. Markaasuu Qur-aanku wuxuu Ilaahay cajibsanaa, wuxuu yidhi: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. War kuwani maxay ahayn baa layidhi. Markasta waa la fadeexaynayaa, wayna soo tataagan yihiin, maba xishoonayaanba, ma dhimanayaan. Hadda qof damiir leh hadduu maanta meesha ay joogaan madaxda Carabta uu joogi lahaa oo fadeexadan ay ku dhici lahayd oo bulshadiisaan loogu fadeexeeyey, way dhiman lahayn. Waxay dhaheen, war ceebaa nagu dhacday. Laakiin Soomaaliya hore war dhamaysa, waxay dhaheen ceeb yay kartaa horta, nin ceeb dhibsanayay kartaa. Laba ninaa waxaa la tuugayahan, waxay isugu faaneen, anaa kaa tuugsan, anaa kaa tuugsan. Koo wuxuu yidhi, seed wax ku xaddaa adugu? Wuxuu yidhi, qofka indhihiisaan iska fiiriyaa, markuu sii jeesto aan tartiib wax u qaataa. Markaas kaas maadaa waxaadi kartidba, dadka xoolo way ilaashanayan, meegaa sii jeesanayaan, oo adu maxaad samaysaa? Ayagoo isoo fiirinaya aan qaataa. Dhig hadday dhahaan waan iska dhiga, haddii kale waan iska qaataa. Imise ay soo fiirinayso i arkaynin oo meel kale ka fikiraysa. Labada tuugyaa indha adag, marka kan asagoo soo jeeda iska qaadanaya, dhig haddii la dhahana waan iska dhigaa u dhaha. Muxuu ku hadlay marka dhig haddii la dhaho? War maxaa u qaadanaysa? Waa gadanay muu dhaha. Marka indha adayg, marka meeshan wixii xishoonayay oo ceebta ay karaysay way dhidhiman lahaayeen, laakiin dad damiirkii ka tegey, hadday ceeb karayso oo ceeb uu ka cabsanaayo, hal maalinuu ciidamo dhaqaajin lahaa oo dhihi lahaa waxaan wax la fiirsan kara ma ah, waxaan wixii dadku ay ka diiri jireen waaye, waxaan wax la eegan kara maaha. In Yahuudda ay saan walaalahan u gasho oo derbi una dhexeeyo, carruurtii ay gaaweeto maran ay bannaanka la soo taagan, xuduudda Masar ay taagan yihiin, biyo nooga shuba, wax yar raashinna siiya, maya, ma soo gudbaysaan, wax yarna siiya, mas idin siinayno, ma la ay leeyihiin. Hadday muru'a iyo dadnimo jirto, waxaa la lahaa waddada way furan tahay. Hadday xataa ayago ayna waxba siinayn, hadday waddada u furi lahayn, war yaa muslim ahoo meeshaas gelaaya ama raashin geynaya ama dagaal u gelaya, xataa Yahuud mar hore carar lahayd. Laakiin Yahuud waxay la joogtaa waardiye adagaa laga haayaa. Yaa waardaynaya? Munaafiqiintaa waardaynaayaan. Munaafiqna marka hadda ma bilaabanine, Qur'aanku wuxuu munaafiq inooga shakaynayo waa dhibaato mar kasta soo noqnoqon karta. Marka Qur-aanku maadaama markuu soo degayay ay munaafiqiintii joogeen, munaafiq waa laga ilaalin karay nabiga, oo waxaa laga dhigi jiray dadkao dhan mu'miniin wanaagsan oo munaafiq uuna joogin. Laakiin duruusta munaafiqa loo sameeyey kuwan dambe ee gadaal ka imaan doona in lagu fahmo aa loogu talagalay. Marka munaafiqu nin magicii maaha, munaafiq waa sifooyin qofkii ku sifooba uu munaafiq noqonayo. Dada waxay u maleen Abujahl inuu nin magicii ahaa oo dhintay Abujahl la dhaho. Abujahlnimadu iyo fircoonnimadu waa sifooyin. Fircoon goormu ah? Soo waqti hore ma ahayn. Abujahl markii la dilay, dagaalkii Beder lagu dilay, nabigaa madaxiisi loo geeyey Abujahl. Markaasaa wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: hada Abujahl fircawnu hadihi lumma, ummaddan fircoonkeedii waay. Marka fircoonnimadu tii oo Nabi Muuse la joogtay ma ah, nabigay la joogtay fircoonnimadu. Fircawnu hadihi Abujahlu ah. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool soo nabiga lamuna joogin. Hadda aan joogno Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool la jooga. Mid kasta oo sifadiisii leh, saaxiib la ah, mu'miniintana lugoynaayo, magacuu doonayba ha watee, waa Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool. Maxaa yeelay sifada ka dhaxaysa. Qur-aankuna wuxuu la tacaamul waa sifadee, qofka ma ah. Waxaan nacaynana ma aha qofka shakhsiyaddiisa ma ah, waa tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay, muslimiinta uu neceb yahay, gaalada uu jecel yahay, waxaas waa. Marka Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo, ummadda islaamkana Allah u gargaaro.
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online.
Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.